Maalin baa iman doonta raacdadooda walba sidaa loo raajood. Dadka Sool iyo Awdal waad garanaysaa. Sool de waa inaga og, Awdalla waad aragtaa caawa. Dee Ilaahay baynu leeyahay, Ilaahay baynu leeyahay. Waraad baan idin salaamaya inaadeer, aad
Ugu dambayn sug, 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 ha iga tagin garaada, su-aasha u dambaysaa ku weydiinayaa.
Haye.
Maadaama aad doorashadeenu kala aragti ahaanay, dadkii fartooda eedama ku jirtaa maanta adigu?
Ilaadeer gacaliye, maya, anigu xusbiyaan la soo baxayay Waddan iyo Kaah la yidhaahdo.
Ma Wadani taageeradaad taageertaad Muuse ka taageertay, maxaad ka faa'iiday?
Ilaadeer gacaliye, waxaan ka faa'iiday Waddan iyo Kaah.
Dee Wadani maad fartiisii eedi marka?
Maya, Waddani xusbi ahaan baanu haystaa. Dee madaxweynihii dooranoo cod baanu isdhaafsanno, waa war dhammaaday.
Madaxweynihii aad doortay codkii aad siisay ma ku guuldaray?
Badbaadada Somaliland baa maalintaana ku xidhnayd, maantana hala badbaadiyo aanu leenahay.
Okay, waayo, ugu dambe su-aashii u dambeysay, iminkana yaad leedahay badbaadada ku keebay badbaadada ku jirta loo dooranaya?
Ma hadda? Ma hadda?
Ha.
Ilaadeer, hadda dee doorasha ma taagno, haddaynu ka soo baxnay, ma garanaysaa? Doorasha waa 5 sano kadib waaraa gaadhaa.
Waxba inaga xigay 3 sano iyo waxba inaga xigay 8 bilood iyo 9 bilood.
Dee horta Somaliland hala badbaadiye baanu leenahay. Wareedhe, aniga hadalkaygu wuxuu ku dhayay Samaroon iyo Somaliland aniga waa ii siman yihiin, isku meel bay ii taagan yihiin.
Ah, waka hadal cad oo gobonimo baad ku hadasho, salaam
Ha, midda kale, Samaroon waa reer fara badan oo wax kugu kordhin kara dee.
Hal su'aal baan weydiinaya labadiinaba.
Siida.
Su'aal baan Inaad su-aasheedu waxa weeye, markay dee dowladnimo noqoto, cadaalad laga hadlayo iyo maamul, dee reerbaa badan iyo reerbaa yar kuma shaqaysay, cadaalad baa loo baahayo, mas-uul baa toomad baad maamulaysaa.
Siida.
Waayi, adigu nin reer Sanaagoo reer Ceerigaabaa baa tay, garaadow, waan isgaranaynaa.
Haye.
Ma haddii maanta lagu yidhaahdo adoo nin Habar Jeclaa Ceerigaabo xaflad kuma dhiganaysid, dowladduna ay ku taageerto reerkaa kale, ma sax baad u arkaysaa mise nin dulmanoo gobolkiisii loo diiday magaaladiisii Ceerigaabaad u arkaysaa qodhee xerada?
Iiga baxin adiga. Anigu reer Sanaag meehiya, Habar Jeclada Burciyo Caynabaana halkaas way kaa khaldantay. Aan kaaga jawaabay su-aashaadii haddaba. Ilaadeer gacaliyow, xeer Ciisahan laguu sheegayaad leedahay meesha ha lagu qabto, Soomaali weyn baa ku qoranba. Annana Soomaali weyn ma nihindi. Ninka Soomaali weyn doonaya dee ama Jabuuti ha ku qabsado ama Muqdisho ha la tago. Mar walba meeshuna waa Africa, mar kasta reerka badan baa priority geli, yaan indhaa la iska ridi. Samaroon baa eriyada priority-ga koobaad leh, waa lagu ixtiraamayaa xoog iyo xoolaha. Ma indhahaynu iska ridnaa, ma ciidaynu ishoos marinaa? Waayaano inaynu noolaanaynu rabnaaye.
Ciise Seelac ma dega mise ma dego?
Dee waa wax yar inaad ero Jabuuti sii eegayo, aaminsan in Ismaaciil Cumar Gele madaxweyne u yahay.
Khadarow, dood kale aan fulinaa, gabadha Jabuutiyaankaan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Jabuutiyey.
Soo dhaweey.
Malaanaa ka soo horreeyay, anaa aragtidaydan dhiibtay kordhadaada.
Ha, waaye, aragtidaada dhiibo waaye, baliida deji waaye. Ciise halkan soo galay.
Waay, war golo horta aad baa u salaamaya. Waa nin horta anigu waxaan u arkaa arrintii hore xukuumaddu inay ku degdegtay maalintii hore.
Horta injineerka qola maata xagaad joogtaa? Taasaa muhiim yaa aniga.
Xajisaan in arag.
Ha, soo dhow, si weyn baa ku soo dhaweynaya.
Way, arrinta maalintii hore wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay inaad horta uu ku degdego arrinta inuu bariyaabay heedo laisku soo gaadho, la lafaguro oo miisaankeeda arrinta la eego, waa qodob. Laakiin arrinta maanta uu ku dhawaaqay ina Cali Ayaanle ee uu yidhi Somaliland reerna reer kama sheegan karo, degaanna degaan kama sheegan karo, qof hadduu kaa dego Somalilander baa tahay, inaad arrintaas waa xaq. Nimankan maanta Boorama ka mudaharaadayaana inaad kibir bay mudaharaadayaan, waayo waan sababaynayaa. Maanta qof degaankiisi imka hadday odhan lahaayeen nimankaa Saylac degan, nimanka Ciise xilal kama hayaan, waa minority afar xabaa, waa macquul. Ciise waxay ka hayaan maayarka, barasaabka, taliyaha ciidanka, waa reer meesha degaanada caanaha keenoo dhan bay yihiin. De inaad waa dulmi, waa dulmi. Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Waa dulmi inuu maanta Cirana ku taageero, majority-ga Somaliland ay ku taageeraan reer reer ha loo dulmiyo. Ummadna dulmi laguma dhiso. Eg, ummad iyo dowladnimo dulmi laguma dhisay, cadaalad baa lagu dhisaa. Reerkani maanta markuu yidhaahdo waxaan ku dhiganayaa bandhig, muu odhan Samaroon ha ka guurto, muu odhan dhulkaan qaadanayaa. Xaflad weynu naqaanaa, 24 saacadood bay socotaa, waa bandhig yar. Sabab maanta loo yidhaahdo Somaliland Ciise bandhig kuma dhigan karo, iyagoo la ogayay Ciise inay wasiirkii gaashaandhigga Muuse ahaayeen.
Gaadhiga i baak gare, su-aal baan ku weydiinayaa, raalli hawa.
Sida.
Marka laga tago Ciise iyo Samaroon, hal su-aal oo aad soo koobaysa, Somaliland horta qadiyadeed qarannimada ma taageershanta?
Ya.
Waan taageersana.
Okay, xeer Ciise Seylac waa Soomaaliya ku taale in la keeno ma jecesha marka?
Mee qodobkaas hadduu jiro inuu warkaa ma hayo, hadduu sax yahay oo arrinta dhinaca laga eego waa qalad. Hadalkiisu waa cadi, hadalkaygu waa cadi. Hadduu xeer Ciise
Wallahi way ku qorata, wallahi waa dhaartay.
Waa kasoo horjeedaa arrinta. Hadduu buuggu hadduu eg dood sax loo dhigo markaa oo Samaroon iyo inta laga saaro dowladdu la wareegto buuggu, ha tiraahdo Ciise oo soo update garee, meel kastoo Soomaaliya kaga taallo Somaliland kusoo dhig, gar baanay ku joogaysaa.
Waayo su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya. Sug, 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 sug. Yaa yaa jinna, sug, su'aal baan weydiinaya Khadarow. Maalintii hore ee la yidhi Ciise xeerka ma keeni karo iyo maantoo la yidhi xeerka uu keeni karaa, labadii jawi ee Awdal ahayd farqiga u dhexeeya mataqaanaa maanta?
Ha, waan dareemi karaa, laakiin maalintaa hore xukuumaddu way degdegtay baan ku uri Awdal.
Sidee baad u dareemi kartaa? Haa, Caasha, maalintii hore mudaaraad saas kama dhicina, maanta way gilgilatay caawa.
Damee maalintii hore tay rabeen baa loo yeelay iyagu, taas iska cadday dee. Iyagu waxay rabaan inaan wax Ciise la yidhaahdaa kasoo ag wareegin meesha la yidhaahdo Saylac. Toodii baa la yeelo maalintaa hore, way faraxsanaayeen. Maantana toodii baa laga horyimo, way mudaharaadeen. Haddaba hal su'aal baa isweydiin leh. Samaroon reerka la yidhaahdaa waxay leeyihiin iliid iyo waxgarad iyo wasiiro. Iminka xildhibaanada Samaroon oo dhan anuu xoogaal baan u hay, waxay rabaan inuu Saylac ku dhigto. Waxaana wasiirada xukuumadda ku jira
Ha igu dul samayn, sug, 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 ha igu dul samayn saaxiib.
Sheeg waa iyo iliid oo Samaroon ah.
Caawa. Waata inaad dee hal daqiiqo. Xildhibaanadii markii maanta uu hadlay wasiirka warfaafinta, xildhibaanadii ka soo jeeda Awdal, 16-kii xildhibaan, waxay yidhaha Boorama la isugu yimaado, shir degdeg ah lagu dhawaaqo. Imikada maayar ku-xigeenkii baa hadlayay oo lahaa waa dhammaadkii Somaliland lagu dhawaaqay. Maayarkii wuu hadlay, haddamay garat tuulo iyo degmo Awdal ku taallaa mudaharaad ka soconay ma jirto, dad baa dhintay baa laleeyahay. Maalintii hore sakaara may dhiman, markaa tani xeer Ciise lama keenayo. Ma labadaa qof baad isku doorsanaysaa?
Dee maxaa walaal dadku way waa su'aal si wanaagsan, waana soo koobaya. Dadku horta walaal waxay inooga dhintaan baaba caqli xumaa, sababtoo ah dadkeenu dowladnimadii ku xajiimoodaan. Maanta wax yar oo misqaal Muusa maalin dhowta wax yar waa tirogood wixii dhacay. Maanta caawad amar yar baa soo baxay, dad baa dhimanaya. Haddii dadkeenu wax walba ay iskaga dhidhimanayaan, maxaynu yeelaa walaal? Waaye sidee baynu dowlad ku noqonnaa? Sidee baynu xisbi
Adiga markay buurta Gacanlibaax kaaga dhimanayeen dowlad maad ahayd?
Walaal, taasiba gaf bay ahayd dad inay
Adiga markaad buurta Gacanlibaaxda askartaad ku leedahay ciidanka qarankaa dowlad miyaanad ahayn?
U kaadi, u kaadi. Way bilaabatee.
Waxaad ahayd nooga sheeg, nooga sheekee waxaad ahayd.
Mawduuca
Teeda labaad mid baa kuu sheegaya waridaad, mid baa kuu sheegay, saddex buu been ku sheegay inankaasi. Saylac anagaa degna, weliba reerka Maxamed Case la idhaahdaa dega.
Good point. Hey.
Reerka Ciiso, magaciisa Saylac majority kama ahe, saddex wax yar baa ka dega, weliba inta la dhalay inta la qabaa. Laakiin reerka Ciise weliba reer kamida jilibka noo Mabaasan la idhaahdo lugahayaan isla degnaa. Ciisaha imika doodaya waa Ciisihii City laga soo eryaday ee reer Diridhaba. Bal ha ii sheega xeer Ciise oo uu intay Somaliland jirtay lagu qabtay Saylac. Bal ugaas ha sheego intay Somaliland jirtay lagu qabtay. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanku waa Ciise. Ciise maaha, waa nin in adeerkayo reer Maxamed Gudoomiyaha gobolkana ee Salalna waxa Ciise ka dhigay Ciraa u magacaabay inankow.
Horta gabadha Ciisaa baa meesha saaran, alla yar hadlaysiyo.
Ma fahantay?
May, Khadaraa kusoo noqonaysa,
Markaa Ciise hal xildhibaan xataa male. Waxaad ka sheekaynaysaa waxa adu markaad Garxajis ku dhimanayay buurta Gacanlibaax ee maatida la leynayay ee Somaliland lagu kala yaacayay ee la badbaadinayay, adigu maana dowladaheen? Ma maantaad muwaadin noqotay? Markuu adeer ka haystana muwaadin baad tahay, maalintaad kursiga weydina waxaad tahay kaa loo taag waaye ee la badbaadinayay.
Ilaahu madaxa nooga do. Uu kaada hodan ay muudka yar gadaba. Ma soo dhawow Jabuuti, soo dhaweyn adag.
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum asalaam. Calanka Jabuuti baa muuqanay marka Jabuutiyaan baad.
Walaal, waan ahay Jabuutiyaan, laakiin naag habaraa walaan ahay anu.
Oo kugu wallaahaya?
Wallaahi haa.
Habar waliyaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Jibraa Bakar.
Hoos ugu istuur yaad ka sitaa?
Reyonis.
Reer Yoonis baad. Okay, hal mar ka dig halkaa yaad ka sitaa?
Warwaridada horta waxaan ahay taageerahaaga.
Dee taageerahan inoo dambaysee, adoo calankaa sita oo qolyahan taageeraya.
Sitaa.
Waan si kaabsan.
Calanka waa sitaa. Jabuuti baan ku dhashay, Jabuuti baan intaa ku leekaaday, Jabuuti baan ku barbaaray, waan ahay reer
Xaggaad imika joog, xaggaad joogtaa imika?
Hadda Hargeysaan joogaa.
Haa, ammaankaagu sugan yahay hataa. Okay, Ciise iyo Samarada kaa taageersanta?
Dee Samaroon baan anuu la dhashay.
Haa, Ilaahay baa xaqa ku waafajiyey. Soo dhow, maxaa kala?
Waxaan anu weliba u necebahay Jabuuti, waxaan ku necebay markaan Looyacadda marayo ta iga gaadha Horta Jabuuti jidka la kala xidhaan jecelahay Somaliland.
Waa garta.
Inay xidhataa baan jecelahay Somaliland.
Waa garta.
Ay sidii Cigaal berigii 94-kii la waraystay.
Ciise iyo Samaro keebaa ku fudud, keebaa ku culus Somaliland? Su'aashaasaan rabaa.
Kee maxaa tidhi?
Ciise iyo Samaro keebaa Somaliland ku culus, keebaa ku fudud?
Dee Samaroon baa innaga inagu culus.
Haa, waa garta.
Maxaa isku keenaya? In badan baa la doonay markuu Muuse joogay ina Boorama la kiciyo.
Waa garta, laakiin su'aalaan ku weydiiyey, calanka Jabuuti maxaad soo dhigatay?
Dee waxaan usoo dhigtay waa halkaan ku dhashay.
Miyaad gabadha Somaliland ahayn oo rashax Isxaaqa maxaa hebel geele ku geeyey?
Dee waxa ii geeyey imika dadkayagaa ku nool, dadkayagaa waa halkaan ku dhashay, xundurtaydu taalo weeyaan.
De xunurtadaa soo qaada baca kusoo rida Somaliland ka maxaa ku qaaday?
Dee waaban deganahay imika Somaliland, waan deganahay imika Somaliland.
Waa gartaa.
Ya.
Haddaa dad baa soo qabanayaa ee Hodan iyo Muniiro waan islaamaya idinka.
Ay.
Injineerka aadna waa ku salaamaya inaad ya.
Gobonimo inaar.
Haye, dad badan baa meesha fadhiya ayaan jiraa. Inantan Ciise, inanta adigu dee adna waa ku salaamaya inaad Ciise maad noqonin, habar walbaad noqotay, waa ku salaamaya.
Anigu waa ku sii salaamaya waridaada walaal.
Haye, waan salaamaya labadiina.
Waay.
Oo qofka kaan soo qabanaya, haye. Ha, raalli ahaada, hadalkii baa naga yar xumaadee. Wallaahi waa qusta. Soo dhow, Khadar miya soo dhow Qadar. Dee soo dhow, hallo.
Dhawaa.
Waa kula hadlay maad maqlaydba?
Haa, waana ku
Xaggaad ka soo hadlaysaa inaad?
Hargeysa.
Okay, Ciise iyo Samaroon arrinta dhex taala saad u aragtaa?
Dee waa khalad, anigu waxaan wataa Samaroon.
Samaroon baad taagatay, maxaad ku taagatay markaa? Adoo soo koobaya ya.
Dee iyagaa ila dhashay oo ila degaan oo ila.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dadka Ilaahay baa xaq garasiiyey ya. Samaroona waad maqlaysaan se isaaq weli jecel yihiin.
Dee maxaan u jeclaan weyne, soo dadkeeni maaha.
Waa dhaadan wardaada, waa ku salaama.
Qolyahan inaad warkaa qada soo dhowo, qolyahan kale kasaad u aragtaa ee Ciise layda kan muxuu inaga soo doonay waqooyi bari.
Waaba wax Soomaaliya waba Arki karnaa waa Soomaaliya wax la socdo.
Bal suga. Suga, kanaan waraysanaya hal daqiiqa kaa dhimaada. Mid baan soo qabtay almanaya reer Laascaanoode. Waaba soo dhow.
Waa ku salaam, waa ku salaam walidaadu.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Maxaana soo galay soo boori baan ku shekeynaa inaad
Maxaa dhahdaa?
Adu ma Ciisa tabsa Samaro baa caalankii baad sidataa reer Laascaanoode ya.
War anugu ni horta ahaayo, anugu Ciisaan horta taageersanahay kowdhi.
Maxaad ku taageertay?
Inaad horta waa kuu sheegayaa, wixii shar iyo khayr bale baan la taageerahay.
Waa wardaada horta waa ku Qabuuro waa jira inaad waana.
Taas waa qodob intaasan ka dhahayaa.